Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu qadaa wuu duulay maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayuu duulay Jaabir bn Cabdillahi, qibala Najdin buu u duulay, yo nabigu u duulay. Falamaa qafala rasuululahi markuu soo noqday sal alay wasalam, qafala macahu, ya macooduu la soo noqday Jaabir. Faadrakadu waxaa haleeshay alqaa'ilatu qayluushigii fii waadin waadi kasiir lcilaah, ya yani waadi weyn oo geedo quraca leh oo quracdiisu ay badan tahay ayuu yani qayluushadii ku qabatay boqooli. Markii safarka la yaada waa in la yar dego oo la harsado wey maalin. Fanazala rasuululahi wuu degay sal allau alay wasalama, watafaraqa naasu, dadkii way kala tageen, yastadiluuna bishajari, geedaha iyagoo haraysanaya. Wanazala rasuululahi wuu degay sal alay wasalam taxta samuratin, geed quraca hoostiisuu degay, facallaqa biha sayfahu, seeftiisii buu surtay geedkii sidaa u surtay. Wa nimnaa, waan seexanay yuri Jaabir, nawmatan, hurdo. Fa idaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waaba yadcuuna, asagoo noo yeeray, warkaalaya buu leeyay. Wa idaa cindahu agtiisa acraabiyun, mid ree baadiyaha nabiga ag fadhiyo. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ina haadaa midkan ikhtarada wuu dafay calaya dushayda sayfii, seeftaydii iga dafay, wa ana naa'imun, anoo hurdo. Intii lasoo socdoo dhan buu soo dabagagabanaya ciidanka. Markii la daatay waa la daalaaday, nabigu meel saa isku tuuray, seefta buu korkiisa surrayd buu tartiib iska soo siibtay. Nabiguna waa hurdaa intuu soo kor istaagay. Waa dee dadkaa farda badan isagoo dan uu ka leeyahay male, waa uu nabiga waxay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga haddee ilaahay baa watay, ma asagaa dhimanaysa. Ay fastayqatu, waan soo baraarugay buu nabigu, walxaal huwa asagu fii yadihi, ayadoo seefti gacantiisa ay ku jirto, saltan xaalita, ayadoo galka laga bixiyey. Qaala wuxuu yidhi acraabigii wuu hadlayo: man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya daad waad jiiftaaye, nin jiifo oo seef galka laga bixiyey lala kortaagay maxaad u male, yaa iga kaa celinaya? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allah, ilahay baa iga kaa celiyay. Salaatan, saddex goor. Walam yucaaqibhu, nabigu muusan ciqaabin ninka asaga ahaa, wuu iska sii daayay, wajalasa, wuu iska fariisanay. Mutafaqun caleyh. Wa fii riwaayati qaala Jaabir wuxuu yidhi: kunaa maca rasuuli lahi sal alay waslam bidaati riqaac, qadwadii qadwatu daati riqaac ayaa nabiga maciisa ahay. Fa idaa ataynaa, markaan tagno, calaa shajaratin, geed daliilatin oo hoos leh, taraknaahaa, waan oga tegi jirnay, lirasuulillahi baan oga tegi jirnay sal alay wasalam. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid oo min almushrikiina, gaalada ka mid, wa sayfu rasuulillahi, walxaal sayfu rasuulillahi, nabiga seeftiisiina sal alla alay wasalam, mucallaqun lagu xidhay bishajarati, geedkaas sidaa loo suray. Fakhtaradahu, seeftii buu dafay. Faqaala wuxuu yidhi: takaafunii atakaafunii, ma iga baqaysaa? Seeftii soo siibtoo nabiga kor istaagay, wuxuu yidhi: war ma iga baqaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, mar lagaba yaabo yidhi, kaama baqay. Faqaala wuxuu yidhi: faman yamnacuka minii, oo yaa iga kaa celinay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: Allah, ilahay baa iga kaa celinay. Wa fii riwaayati Abi Bakr Ismaaciili waxaa ku sugay fi saxiixi, qaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinay? Qaala wuxuu nabigu: Allahu, ilahay baa iga kaa celinay. Fasaqada sayfu, seefkii baa dhacay, min yadihi, gacantiisay ka duusay. Faaqada rasuulullahi baa qaatay sal allau alay wasalam asayfa, seeftii buu qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, adigu yaa iga kaa celinaya taas, ya hadda anay seeftii gacanteeda ku jirtaaye, yaa iga kaa celinaya? Faqaala wuxuu yidhi: kun khayra aakhidi, mid wax qaada kii u khayr badnaa noqo, niyahow nin khayr badanoo wax iska dhaafa noqow yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: tashhadu, ma qiraysa an laa ilaha ila allah wa anii rasuulullah? Qaala wuxu yidhi: laa, ma islaamaye, walaakinii ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa allaa uqaatilaka, inaana kula dagaalamin, walaa akuuna, inaana ahaanin oo maca qowmin, qoomka yuqaatiluunaka kula dagaalamay. Anuu kula diriri maayo horta mar dambe. Qola adiga dagaalkaaga ujeedana intaan celin karina waa celin, hadday diidaana soo raaci maayo anu marna inaan garab siiyo lagama yaabo. Fakhallaa sabiilahu, nabigu waa iska siida, orod bir orod, ay tabartaadi waad waaya. Fa ataa asxaabahu, asxaabtiisii buu u tagay. Faqaala wuxu uhi: ji'tukum, waan idiin imid, min cindi khayri nnaasi, dadka kii u khayr badnaa agtiisaan ka socdaa. Yaa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ninkii ay saafi dhihi jireen ku tilmaami jireen waa kaa saas waade. Markii qofkaa si wanaagsan oola mucaamalo waa saas wey. Jubilat ilquluubu ilaa xubbi man axsana ilayha wa buqdi man asaa ilayha, soo ma dhihin? Yani nafta qulubta waxaa lagu dabeeciyey ninkii wanaag u sameeyey way ka jeclaan un, ninkii ku xumeeyana waad nicu isuma karaysi mawt. Marka wuxuu yidhi: waxaan ka socdaa dadka kii u khayr badnaa agtiis. Waayahay, marka xilmigii nabiga iyo dabeecadiisi wanaagsanayd bay ka mid tahay, iyo shajaacadiisa iyo tawakulkiisa iyo qiintiisa. Marka xaaladaas oo kale uu yidhi: yaa iga kaa baqay, ma iga cabsanaysaa? Markuu yaa iga kaa celinayay, kaama cabsanayo, ilaahay baa iga kaa celinay. Nabiga tawakulkiisu ilahay ugu kalsoonaa. Qawluhu qafala uu yidhi rajaca, wuu soo noqday. Walcidaahu ashajaru weye, geed wey, alladii lahu shawkun, qodax le. Wasamuratu waxa weye bifatxi siini wadami, yani wadami lmiim, samura la yidhaha, ashajaratu oo min asalxi, geedka dalxigaa ka mid a, waa qurac. Wa min wahiya alcidaamu min shajari lcidaah, quraca geedihiisa waa weyn baa layidhi. Waktalada sayfa, yani sallahu wuu siibtay wey. Wahuwa fii yadihi saltan ay masluulan, asagoo galka laga bixiyo. Wahuwa bifatxi saadi wadamiha, ayahay saltan iyo sultan labada waa marxaba.